Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Sool ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey maayarkii hore ee degmada Laascaanood Axmed Awdaahir Xasan. Siyaasi Axmed Awdaahir Xasan oo ay weheliyeen taageerayaal fara badan ayaa waxaa soo dhoweyn diiran u sameeyey mas-uuliyiintan. Munaasabad loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sool.
Waxaa weeye xubnaha ugu culculus gobolka oo la sugayey xisbiga Waddani inuu ka soo qayb galo, waanu sugaynay. Haddana ilaa iyo haddana taageerayaashiisiiba xafladihii la kala hori laayahay.
Waxaan taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa taageerayaasha maayirkii hore ee xoogga weynaa ee ugu isbeddelka wacnaa gobolka Sool, degmada Laascaanood, Axmed Daahir Xaaji Xasan. Aad baan u soo dhoweynaynaa taageerayaashiisa sharafta badan. Axmed Daahir muddadii uu gobolka degmada Laascaanood maayirka ka ahaa isbeddel la taaban karo iyo maamul wanaagsan ayaa runtii lagu xasuusanayaa.
Waxaan kaloo aan aad ugu hambalyanayaa taageeraha muggii miisaan kale ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Waxaa laynuga baahan yahay cudud, waxaa laynuga baahan yahay cod, waxaa laynuga baahan yahay taageero intan ka weyn.
Soo dhawaada xisbigiina Waddani aan la kala xigin ee la kala lahayn, kuwii hore iyo kuwii dambe, macna darajo weeye. Ku soo dhawaada.
Waxaanu idinka codsanaynaa ka taliya mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka carruurtiinna iyo mustaqbalka walaalihiin. Codku waa Waddani. Waddani ha noolaado, Somaliland ha noolaado.
Caawa waxay noo tahay farxad inaannu ka qayb galno xafladdan Axmed Awdaahir Xaaji Xasan iyo taageerayaashiisa oo si cudud leh ugu soo biiray xusbiga oo muujiyey codkooda iyo caqligooda iyo cududoodaba ku biiriyey xusbiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna xusbiga Kulmiye ee inala tartamaya ee ina garab socda. Hoggaankiisa sare maaha mid siyaasadda dalka lagu aamini karo, maaha mid hoggaan siyaasadeedna maaha. Dadka baasti madaxeedliina ma hoggaaminayaan.
Waxaa weeye dhallinyarada lagu soo biirtay ee Axmed Awdaahir markuu loo soo galay loo soo gashay, waan hambalyeynayaa, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa weeye waa sharfeen, annagana waana sharfeen, xusbiga way sharfeen.
Oo ugu horeeyo Axmed Awdaahir iyo Cabdisaaq Khaliif, dhammaanteen waxaynu garab taagannahay xisbiga Waddani haddaynu dhalinyaro nahay.
Dhammaan taageerayaasha uu hormuudka u yahay Axmed Awdaahir oo ku soo biiray xisbiga Waddani, maantana muujiyey cududooda, run ahaan waxaanu leenahay waxaad ku soo biirteen xisbigii rajada Somaliland ayaad ku soo biirteen, waxaad ku soo biirteen xisbigii isbeddelkaad ku soo biirteen. Waxaan rajaynaynaa haddii aynu isku jir u dhaqaaqno oo sidaa aad maanta xisbiga u timaadeen aad berritana ugu soo baxdaan, saa dambena ugu odaysaan, inaynu guulaysanayno.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo Axmed Awdaahir Xasan oo ahaa duqii hore ee degmada Laascaanood, isagoo uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taageerayaashayda oo ilaa iyo intii hadda aan imi xaflada isdaba jooga runtii ii qabtay. Waa mustaqbalkeennii in aynu go'aan ka gaadhno oo aynu taageerno xisbigaa aynu barnaamijkiisa qaadannay. Saan hore idinku sheegay ama aan haddaba idiin sheegayo, iyo muujo madaxdiinna wanaagsana waxay idiin doorto inaad taageertaan baa laydinka rabaa. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo isku cilkaan bi'i maysaan insha Allah bismillaahi alkariim. Xisbigaa bilaash idinkuma aanan hoggaamin. Waxaanu eegnay barnaamijkiisa, waxaanu eegnay madaxweynaha ninka u sharaxana insha Allah aynu filayna inuu ku guulaysto. Waxaanu eegnay waxa uu inoo ogol yahay, waxaanu eegnay saamiga uu inoo qorsheeyey dowladdiisa haddii uu guulaysto. Waad ka war haysaan dowladda hadda Kulmiye ee dhisan Waxa weeyaan wasiir arrimo gudaheed baa last timekii markii u dambeysay iyo guddoomiye baarlamaan waa markii u dambeysay ay sii dhammaanaysay yaa laynagu soo tuuray. 7 sannadood ama 8 sannadood bay soo jirtay. Waxaa su'aala, maxaynu ku lahayn? Maxaynu ku lahayn? Su'aashaasi way taagan tahay. Dalka miyayna wax ku lahayn iyo future-keenna siyaasadeed? Haddayna dadka dowladda degan inaynu si mugla uga fiirsanno cidda aynu codkeenna siinayno. Hadda codkuna idinku idinku xidhan yahay, dhallinyaradu, codku idinku idinku xidhan yahay, codka idinkaa bixiya. Anugu waan ka jeclahay xafladaha dhallinyaradu ku badan tahay, waan ka jeclahay xafladaha dadka war ku badan yihiin, sababtoo ah cidda waxa laga rabaa ee access kale ee wax bixinaysaa waa dhallinyarada weeye. Waxaan idinka codsanaynaa sida aad sukaya garab taagteen ee cududiinna u muujiseen ee aad noo taageerteen inaad insha Allah waa laydinka dhaba uga dhabaysaan, inaad ku hubsataan baanu idinka rabnaa. Xaflado badan baynu qabsan doonaa, xaflado badan baynu qabsan doonaa, kuwo kaloo ballamadoodu aan hadday soo gaadheen oo diyaaraa jira waynu wadaynaa ilaa iyo inta aynu guusha ka helayno. Saasaynu hawsha u wadaynaa, ka daali mayno. Waqti badan oo kaleo aynu wada hadli doonaa jira, hoos baynu wada hadli doonaa, kaambeynno hoosaa jiri doona. Idinku badin maayo, waa xilli dambe. Waxaa laydinka doonayaa kaarka codbixinta inaad ku hubsataan sanduuqa musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.